Shirkanu marka shirka sanawiga la eego, shirkii afraad ay qabsato dalladda ardayda ka baxday macaahidda sharciga ah ee Soomaaliya oo dhan. Xaggaa waxaa ugu xigto oo laga yimid magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, xaggaana waxaa ugu xigto oo laga yimid magaalada Boorame. Runtii gobollo kale oo kasii fogfog intaasina inay yimaadaan waa ahayd, laakiin wakhtiga ayaa u saamixi waayey. Waxaynu ugu horraysiin doonaa guddoomiyaha gobolka si intuu shirka inoogu furo, Xasan Maxamed.
Isugu yimaadeen dalladda shareecada oo sanadlaha oo waqtiga soo socday, aad baan ugu faraxsanahay. Shir aan ka soo qayb galana kulley waa kuwa ugu fiican weeye oo aan ugu jeclahay, waayo meel diinta Islaamka dad soo bartay ay isugu imaanayaan oo diinta lagu weyneynayo, meel ka fiican ma garanayo. Marka aad baan ugu farxaa markaan meelahaas oo kale aan kasoo qayb galo. Dhammaantiin soo dhawaada, weliba dadka ka yimid gobollada kale waxaan leenahay soo dhawaada. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Kulankaana waa ku faraxsannahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa mid yani noo taabagalo oo sii jira inuu noqdo.
Madaxda dhaqanka, madaxda diinta, guud ahaan kasoo qaybgalayaasha xafladda iyo marti sharafta kala duwan, qof walba magaciisa iyo maamuuskiisa anoo ku salaamaya oo waxba kala guraynin, waxaan idiin soo khatimayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadka intaa leeg ee inta magaalo aan sheegi doono ka kala yimi inay marti qaadaan oo ay ku dhiiradaan, aad iyo aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa. Shirkani waa shirkii afraad ee dalladda ardada ka baxday macaahidda sharciga ee Soomaaliya ay qabato. Saddex shir oo waaweyn oo sanadle ahaa ayaa ka horreeyey oo lagu kala qabtay magaalooyinka Laascaanood oo dalladda lagu aasaasay, iyo magaalada Burco oo kii labaad lagu qabtay, magaalada Garowe oo kii saddexaad lagu qabtay, magaalada Gaalkacyana saaka ayaynu joognaa oo shirkii afraad uu ka dhacaya. Kasoo qaybgalayaasha shirkan maanta waa 19 magaalo oo ka kala yimi magaalooyinka guud ahaan Soomaaliya, oo halkaa waxaa ugu xiga Boorama iyo Hargeysa iyo Burco, si aan boobsiinaya, iyo Burco iyo Laascaanood, Buuhoodle, Ceeri Gaabo, Garowe, Qardho, Carmo, Boosaaso, Burtinle, Gaalkacayo, koonfur iyo waqooyiba, laakiin waa midaysan tahay baan filayaa maanta Gaalkacayo annaga waa noo mid. Meesha la yidhaaho Beledweyne, Muqdisho, Garbahaarey, Buraan iyo Bursaalax, 19-ka magaalo, Galdogob cafwan, ayaa ka soo qayb galay. Marka multaqayaasha laga hadlayana macaahidoodu ay ka soo qayb galeen waa 20 multaqe, oo Galdogob baa laba multaqe ay ka socdaan.
خريجي معاهد الشرعية في الرابطة الشرعية في الصومال oo gobollada kala duwan ee Soomaaliya ka yimid, hoggaanka dhaqanka Amiir Maxamuud uu nala joogo, raabidada maamulka sare oo Sheekh Axmed Cabdisamed iyo madaxda kale ee howlaha kala duwan kala haya, dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo tamayus insha Allah, shirkiina inuu noqdo intilaaqa kubra, inaad usii gudubtaan howlo waaweyn ood qabsataan mustaqbalka, ukhuwada iyo midaynta Soomaalida, iyo inaad idinka walaalo noqotaan, dadka kalena aad tusaale u noqotaan, inaad ku dadaashaan. Waa meelaha ugu baahi badan ee maanta ummadda Soomaalida u baahan tahay. Marka waa loo baahan yahay waxdadiinna, farxad bay noo tahay inaad Gaalkacyo timaadaan, magaalada nabadgelyada iyo walaaltinimada insha Allah. Magaceeda saas ah, magaalada nabadgelyada iyo
Dhinacna waa ku faraxsan oo xaggiinaan ka safnahay, dhinacana reer Mudugaan ku jiraayo ragga idin soo dhaweynaya ka mid ah. Horta soo dhowaada magaalada Gaalkacyo oo hadda lagu heshiiyey. Xoogaa dacayadan waagii hore noo baxday oo waxaa la yidhi qabyaaladda iyo xoogaa colaadda sokeeye iyo waa ku dheeraysaan baa la oran jiray. Marka hadda waxaa lagu heshiiyey, saad Dictor Aadan ka maqlayseen, magaalada nabadda iyo walaalnimada. Waxa u weyn iskaashi khayrka iyo diinta ay isu kaashadaan iyo dacwada iyo danta ummaddana wuu ahaa, isbarasho, isku kalsooni, walaalnimo, isdhexgal, midnimo, ummaddii inay walaaleeyaan Waxaasoo dhan ujeeddooyinkay ka mid ahay khibradaha iyo tajaarubta in la kala faa'iidaysto. Xabsiyada laangaab soo garan maysaan, laangaab buu ninku yahay markuu tuulada yar ama magaaladiisa yar keliya joogo, aanu meel kala tegin, inay marka laangaabnimada ka baxaanoo rag ragle ay noqdaan. Runtiina waa horay noqdeen. Waan aada uga mahad celinayaa runtii shirweynaha ay sanadlahayoo qabtaan ka sokow, waxay soo rogeen shirar sanadkiiba ugu yaraan laba meelood ay ku qabtaan oo ay u bixiyeen shirarka ama shirweynaha
Walaalaynta. Aasaasay muasasadan in Soomaaliya o dhan laysku xiro, meelay joogto dadkooda diinta Islaamka yaqaan, baranaya, danaynaya, wax aad u wan wey. Waxaa ka muuqda inay Soomaalinimadii soo kacayso. Waxaa ka muuqanaya in diintii lagu xoogaa lagu kala tagsanaa inay lafteeda soo ururayso. Marka aad baan runta ugu faraxsanaya kulankan. Ilahay waxaan idinkaga baryaa subxana wa tacaala meeshaa ka kala timaadeen iyo safarkaa soo gasheen ajir xasan Ilahay idinka siiyo. Ilahay waxaan ka baryaa intaad joogtaan nabadgelyo iyo wax wanaagsan in adinkuna faa'iidaan, ummadduna idinka faa'iido. Ilahay waxaan ka baryaa meelaha ka timaadeen si nabadgelyo inaad ugu laabataan. Ilahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay idinka dhigo ururkan ururkii badbaadin lahaa jiilka ama magaca Soomaalinimada iyo magaca diinta labadaba. Saas Ilahay idinkaga baryayaa. Aad bay mahadsantihiin. Mar labaad, mar saddexaad waxaan u mahad celinaa intii hawshaan abaabushay, intii ka shaqaysay, intii sukan keentay, intaasaan u mahad celinaa bacdallaahi.